بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kale waqtigoo kooban wax araaro badan ka horeysin maayo. Barnaamijkan si toos soo geli doonaa iyo mawduucii aan ku qoraa. Mawduuca aan ku qorana waxa weeyaan faa'iidooyinka akhrisku u leeyahay ummad iyo qof ahaanba bulshada. Markaa shakhsi ahaan, qof qof faa'iidada uu leeyahay iyo ummadda isku dhammaystiran faa'iidada uu leeyahay akhrisku. Intaynaan faa'iidada gelin, aan su'aal isweydiino. Horta waa maxay akhrisku? Akhriska micnihiisu waa maxay? Markaan akhriska isla fahanno ayaanu tegaynaa faa'iidadiisii iyo waxtarkiisii uu lahaa. Akhrisku waxa weeyaan waa hab ka mid ah hababka maskaxda la shaqeeya, cognitive process hababkaa la isku dhahdo weeyaan mid ka mid ah. Habkaas oo ah maskaxdu inay u turjunto xarfo meel ku xardhan, erayo iyo weedho sameynaya macna buuxa oo laisla wada fahmayo. Macnahaas uu fahmayo qofkan akhriyaya xarfaha markuu isku kiciyo wuxuu u soo saaraysaa macno iyo faa'iido markaa la garanayo, wax la garanayo xarfihii meesha ku qoraa. Qof haddii loo akhrinayana qofkaas wuu fahmaya waxaan la akhriyaya macnaha ku duugan. Marka intaasaa inagaga filan micno ahaan inaan sheegno. Qaamuuska af Soomaaliga oo kale ereyga akhris marka la sheegayo waxa uu ku micneeyaa inuu yahay kicin, xarfo meel ku qoran kicintood, inuu qofku kiciyo. Markaa waan isla garanay inay tahay akhritaankii ama wax akhriskii in xarfo meel ku qoran la kicinayo oo isla markaas laga soo saarayo macno buuxa oo markaa qofku wax tarayay. Inta haddaan ka nimaadno, aan faa'iidooyinka u nimaadno akhrisku leeyahay, waxay nagu filan oo caawaba haddaynaan ka sheekeyn hal eray ama hal kelmad oo aan isniraahno. Kelmaddaasina waxa weeyaan rasuulka sala allahu caleyhi wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey ee Ilaahay u waxyoobay, kelmaddii ugu horreysay ee la amray waxay ahayd iqra, akhri. Laguma odhan shirkiga la dagaalan, lama odhan jihaad gal, lama odhan ummadda salaada bar, wax kale laguma bilaabina, iqra baa lagu yidhi. Bale afarta aayadoo ugu horreeya qur-aanka ee soo degay, saddex ka midi waxay la taxalluqaan akhriska ayay la taxalluqaan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Waa laba weerood oo qiraa'adii toos lagu sheegay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra warabuka alakram. Labadaa kelmadood waxayna tusinaysaa qiraa'adii toosa. Aayadda afraad ee suura Iqra ka mid ah iyadana waxayna tusinaysaa alladii callama bilqalam, qalamkii oo ka mid ah adawaadkii loo isticmaalayay qoraalkii, oo qoraalkuna akhris dabadii u yimaadaa. Waxyaabaha kale faa'iidooyinka akhriska ka mid ah ama aynu toos u arki karno waaqicigeena tusinaya waxaa ka mid ah ummad kasta oo horumartay waa ummadda wax akhrida, bulsho ahaan iyo shakhsi ahaanba waa dadka wax akhriya. Iminka adduunka waxaa hoggaanka u haya niman reer galbeed ah oo gaala ah. Nimankaas waxay sameeyaan oo waxay isticmaalaan ummaddoodana ku barbaariyaan waxa la yidhaahdaa akhriska. Sanadkii 2003dii waddanka Faransiiska ayaa daraasad laga sameeyey. Daraasadda waxay ahayd ummadda inta wax akhrida iyo intaan wax akhriyin in la sameeyo. Marka daraasadda waxay soo saartay dalka Faransiiska 50% in akhriskiisu hoos u dhacay. Hadda ummaddii oo dhan maaha, waa 50% ka mid ah ayay hoos u dhacday. 50%kii kale akhriskoodu wuu fiican yahay, si wacan bay u wataan, si wacan bay wax u akhrisanayaan, laakiin 50% ka mid ah ay akhriskoodu hoos u dhacay.
Waxaa la sameeyey xaalad degdega ayaa dalka la geliyey. Iminka wadamadeena Afrika waxay aragtaan marka dagaalo ka dhacaan ama duufaana ka dhacaan ama noloshu ay suurtoobi weydo ayaa xaalad degdega la geliya. Weli maynaan arag waddan Afrikaana ama waddan ka mid ah waddamada caalam Islaam oo xaalad degdega loo geliyey akhris la'aan. Waddanku waxaa la geliyey xaalad degdega, madaxdii dalka markaa shir bay iskugu noqotay. Wasiirkii waxbarashada waqtiga ahaa, wasiirka waxbarashada waa la casilay, xilkiiba laga qaaday, maadaama uu hoos u dhacay wax akhriskii ummadda oo uu xil saaraa. Ummaddii oo dhan maaha, waa 50% ka mid ah. Bal innaga Soomaali ahaan markaynu isqiimeyno, akhriskiina ku maraya. Waxaa la sheegaa inta wax akhrida maaha, inta wax kicisa inay bulshadeena ka tahay 25%. Ummaddeena 75% waxba ma akhrido. Inta wax kicisa haddaba waa xarfo akhri karta ayaa 25%. Inta wax akhridaana waa in yaroo cayimanoo laysla yaqaano. Iminka magaaladeena Burco noo qofka hebloolaa qof akhriska aad u xiiseeya, aad wax u akhriya, waa in yaroo laysla yaqaano oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 odhan kara magaalo kastaba. Marka horumarka wuxuu ku xiran yahay ummadda akhriskeeda. Marka raggan adduunka iminka hoggaanka u qabtay waxay ku hayaan waa akhriska. Mujtamac ahaan akhrisku ama dowlad ahaan wuxuu ka qayb qaataa dhaqaalaha iyo kor u kaca ummadda xagga dhaqaale ahaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu meel kaleba aynan ka eegin, markaad maanta uu qofku wax badan akhriyo, wuxuu faa'iidaya cilmi badan, wuxuu keenayaa fikrado badan iyo aragtiyo badan. Marka qofka aan waxba akhriyin waa curyaan xagga maskaxda. Qofka aan waxba akhriyin iyo qofka curyaanka ah ee lagu hala labadoodii waa curyaan, laakiin waxa sii curyaansan ka aan waxba akhriyin oo maskaxdu isagu curyaan ka yahay. Qofku haddii maskaxda ka curyaamo, gebi ahaantiisa waa curyaan, waayo maskaxda xukunto jirka oo dhan iyo qaybaha qofka oo dhan. Laakiin lug iyo laba adin oo go'an qofka curyaan kuma noqdo. Marka akhriska wuxuu keenaa markaa in fikro cusub la keeno oo hab ganacsi la keeno. Haddaynan meel kaleba ka eegin, maanta haddaynu balwad ka dhiganno akhriska, dhaqaalaha dalkeena qaadka uga galoo kale haddaynu xisaabino, waxaa laga yaabaa maalintii ninku inuu 25,000 qaylo. Marka laysu geegeeyana waxay noqotaa kumanaan dollar bay noqotaa oo marka sanadka la xisaabiyo. Bal ka waran dadka iminka maanta qaylayo, hadday wax wada akhri lahaayeen, waxay iibsan lahaayeen buugaag fara badan, waxay noo bulshada ku soo xaran lahaa dhaqaalo badan oo waxtarnow leh oo laga abuuri karo waxyaabo kale. Marka dhaqaale ahaan haddii buugaagta la iibsanayo keliya aan ku qiimeyn, aan wax kale aynaan ku qiimeyn, waxaynu helaynaa dhaqaalo fara badan. Ummadda wax akhridaa waa ummad xadaarad leh, xadaarad waa ummad leh. Iminka tusaale ahaan oo kale, Soomaalideena waxaa la isku hayaa ma Carabba ma Afrikaan kala, maxaa waxaa keenay akhris la'aanta. Ummaddu hadday wax akhrido, waxbay qortaa, dhigaal bay samaysaa. Markaa ma ambato mana lunto ummaddaa wax akhridaa. Haddii si walba waqtiyo badan soo gudbaan, kumanaan sano iyo malaayiin sano laga yimaado, qofka ummaddaa wax akhrida ee wax qorto taariikhdeedu ma lunto mana ambato, waa baadisooc oo meel bay taala. Marka waa ummad xadaarad leh, xadaaraddii awowayaashood, kuwii ka sii horreeyey, kuwii ka sii horreeyey, wixiiba waa u dhigaalo, meel buu u yaalaa. Ummadina ummadda ay ka xadaarad badan tahay ee xadaaradeeda ay ka kaydsato ay ka horumarsan tahay. Waddamada iminka Giriig oo kale, waddamada ugu xadaaradda badan leh, waqtiyadii dowladihii gumaysigu ay socdeen, xadaaradii Giriiga taale waa la soo qaaday, waxaa la geeyey waddamada kale Yurub imika ka horumarsan. Xadaaradda Giriiga ayaa laga faa'iidaystay, isla markaasna waa la baabiyey tii Giriiga ee iyagu ay haysteen. Waxaa kaloo ka mid ah